Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir Suldaan Axmed oo wuxuu idin leeyahay waari mayside wara ka haro. Halkan dhowr qodob baan rabaa inaan ka taataabto, dhowrkaa qodob oo Soomaaliya hadda ay isaga badatay. Soomaaliya maantay nin walba gurigiisii isagaa oday ka ah. Haddaa adigoo marti reer u soo hoyato tiraahdo guriga marti adigoo ah reerka waa maamulaya, marti edable noqo baa lagu oranaya moogta. Marka probleemada hadda jiraa waxay yihiin nin raba nin inuu guriga ku maamulo. Waa dhibaatooyinka taagan oo aan xal loo helin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda iimaanka ha geliyo, Ilaahay ummadda Soomaalinimada ha tuso, Ilaahay ummadda qabka iyo dadnimada iyo magaca uu isagu leeyahay ha tuso. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo wuxuu yidhi aniga Etoobiyaan walaalanahay, Etoobiya dabada iga wada, Etoobiyaan gacal la ahay, waxaan qabsanayaa Laasacaano, waxaan qabsanayaa Ceerigaabo, waxaan qabsanayaa dagaal baan soo kicinaya. Waxaan qabsanayaa waxaa ka horeysa horta awooddeeda ma leedahay. Etoobiya tiri haddii Yuhuudi ku soo raacdo awood aa ku qabsato maanta Laasacaano iyo dhulka aa ku haybinayso ma leedahay? Waa maya. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mahmaah dadka qaybtii aan loogu mahmaahin weye. Ninka waagu inuu beryayo og baa habeenka wuxuu fogeeyaa meesha uu fadhiisanaya kurtaga iyo wasaqda. Sababta dadku markay soo kacaan waa la leeyahay war ninka wadaga ahaa meelaha ku dhacay baa meelaha kusoo dhawaaday. Muuse waxaan leeyahay cambaign baa ku doonaysaa dagaala kan, waxaad rabtaa inaad amriga ku dheeraysato, waxaad rabtaa in la yidhaahdo Muuse iska daaya, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Etoobiyaan baa rasaas iyo qoryo iyo hubi siiyey, waxaasi daawaa qaniimo. Waa goojacda labaad. Haddaad akhlaaq yeelan weydo oo gurigaaga ku ekaan weydo oo dabayle ku sitaan, hadda jeel weyn baanu dhisaynaa oo dhowr kun oo qof lagu xereeyo. Ila waxbaa iska soo wadaa moogta ciyaal yaryar oo aan waagu u beryin baa soo wadaa, waxaad leedahay kaalaya dir oy dagaalamay waxbaa qabsanaya baq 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 baq. Waxaa leedahay. Waxaan leeyahay Soomaalida Muuse Biixi weli daba joogta waabaan u beryin. Qofka markii waagu beryo oo wax kala ogaado oo Soomaalinimada xasuusto oo dadkani waxay deganaan nimankan waad ogeydeen Gooja Cadde maalintii la qabsado waad ogeydeen 80 kilomitr baa wax la socda hal saac, maya wallahi 120 kilomitr baa hal saac la socday, nus saac waxaan ahayn baa la socday. Teknikayaal mid baa cararay, mid baa kabala waa wareegay, wixii ka dhacay meeshaas youtubekay ku jiraan, waa wax la ogyahay. Xuduudkoodii goortay gaareen baa la yidhi stop, halkaa lama dhaafi karo, halkaa aynu istaagno lama isimadii intay hor istaageen bay lama dhaafi karaan. Haddii isimada Somaliland oo uu ka mid yahay wiilka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, nin la abtiyaashiisa abtiyaashay waa abtigay waa faraq waa abtigay waa kan iyo waxaa ku hadlayay, dhaqan isin maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waxaan u malaynayaa haddaad tidhahdo abtigay waa saa hooyadaa baad u gaftay, cid kale wax ma yeelin. Tan labaysa waxaan rabaa inaan idhaahdo isimada Somaliland, war hoy ninkan aad daba joogtaan ka hara, Muuse meel idin geyn maayee ka hara. Soomaalidu dhaqan uma leh in la isku gardaroodee ka hara. Haddaad ka hara weydaan oo u aamustaan oo Muuse u mashxaradaan oo waxaan arkaya kuwa ranji isbariyay oo boodboodaya, waxaa ranjigaa iyo Oromada iyo baa dhaqan u lahayd ma aqaaniyo Oromadaa tiri qeyb ranji male. Waxaan leeyahay Muuse gurigaaga ku ekow, haddaad ku ekaan weydo Waajibaadda aa leedahay baad helaysaa. Anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, suldaan Soomaaliyeed baan ahay. Dadkaas Soomaalida oo la leynayo xanuun baa iga haya. Kuwa la soo kaxaynayo Muuse wado oo la dilaayo oo la leynaayo oo maalin walba meel ku silcaaya oo maxaabiistoodu xeraysan tahay, xanuun baa iga haya. Marka Soomaalinima ayay muuqanaysa. Soomaaliya waxaa moodaa maantay inay Itoobiya iyo Masar iyo dalal kale qayb qaybsadeen oo rabaan inay reerreer iyo qabiil isu laynayaan oo dalkaasi meel cidlaa ku haro. Muuse waxaan leeyahay, Muuse boqor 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 noqon mayside, bahal ha noqon, bahal ha noqon. Muuse intaasaan leeyahay. Dadka shacabka oo Somaliland ku nool oo culimada leh oo waxgaradka leh oo khiyaarta leh, waxaan leeyahay ninkaa ha u aamusinee la hadla. Dulmiga waa laga hadlaa. War ninkaa annagu waa abxinaynaa ee la hadla. War ninkaa inuu gurigiisa joogaa u khayr roon. Hadduu joogi waayo, wiilashii qalasyada ahaa oo buuraha iyo dhirta hoostooda kala dusay meeshooda bay joogaan. Meeshii ay shalay la isku arkay bay joogaan, waa la is arkaya. Muuse intaas iyo Somaliland intaasaan leeyahay. Qalasyadan waxaan rabaa inaan la ballamo. Maandhaynow, Muuse waxaa ka qabataan, yaan la dilin, jeel weyn baynu samaynay, soo ururiya, halkaasaynu ku xanaanaynaa. Kuwii horaa maalin loola yahay. Marka hadduu maxaabiis kale keeno, jeelkaa weyn oo loo sameeyey baa lagu xeraynayaa, waxbaa la barayaa, iskuullaa loo furayaa, dadka sida loola dhaqmo iyo ummadda deriskaa sida loola dhaqmo oo loola noolaadaa la baraya bini aadanimada. Ilow nin qor iska soo sito iska soo hordaaya, bini aadanima waxba kama yaqaan. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, Boqor Buur Madow ow, hadalkii aa shala tiri oo miidiya ka tiri hadal boqor maaha, oo hadal isin maaha, oo hadal insaan maaha. Ma aqaan anagu si wax kaa yihiin waayadan, waayahan dambe sida wax kaa yihiin annagu garan mayno. Boqorow, ama waxaa ku soo noqotaa dhaqankii isinka ku soo noqo, ama ciyaalka haddaa sidaas ita oo iska buuqayo qaylqaylinaya raac. Isaga intaasaan leeyahay. Nimanka la yidhaahdo qalasyada waxaan leeyahay, Muuse waad aragtaan oo Ceerigaabuu isagoo dhuqdhuqle soo galay, dad buu istususayaa, dad buu rabaa inuu dagaal geliyo. Doorashadii buu diidan yahay inay socon weydo. Wuxuu rabaa inuu doorashada saa ku baabi'iyo. Doorashadiina inuu saa ku baabi'iyo idinka dhegaysan mayso, waa lagu khasbaya. Ninkani waa campaign raadis, waa dagaal campaign baa la yidhahdaa. Xil buu ku raadinayaa inuu meeshaa iska sii joogo. Muuse isagoo maxbuusa baanu rabnaa inuu jeelka usoo hoyo. Maanta waxaan idinka rabaa Muuse oo maxbuusa, wiilashiisa, kuwa adeerada u yahay, kuwa saraakiisha ay wato, waxaasoo maxbuusa hilbasaraa laydinka rabaa. Wiilkii kaalkaa halkaa ku xiraa oo Laasacaano maalintii lahaa madfac baanu ku baabi'inaynaa oo ku duqaynaynaa oo la dhacayay, maanta waa kan jeelkaa ku jira. Tababar baa loo furay, insaanka sida loola noolaa la baraya. Waxaan rabnaa marka Muuse maandhaynow, Muuse keena, Muuse keena, Muuse keena. Muuse waa inuu yimaadaa meesha. Xabashi baa dabada iga waday iyo xabashi baa xoogaa qorya ay soo siisay iyo qorisubaa heesa baa leeyahay. Annagu hubka annagaa samayna iyo qoryaha iyo rasaasta iyo nimanay dhib ku hayso maaha. Wiilashaa kusoo ordaysaana waxaa la yidhahdaa qalasidii meeradba waxay ka yaqaaneen dagaal aan isdilo. Nin benefishinkiisuba yahay military iyo dagaal, haddaa adugu dhira ku garaacdo ee daro doonato, dee waajibaadaada helaysaa. Waxaan leeyahay Muusoo maxbuusa oo aa keentaan baan idinka rabaa. Muuse iyo Laasacaano intaasaan kaga gudbayaa oo waxaan leeyahay Laasacaano gobonnimo dagaalama, Dagaal waa jooga, waa la dirirayaa, gobonnimo dagaalama. Muusena maandheeno isagoo maxbuusa la kaalaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan i yar raaciyo hawl yar oo Muqdisho ka jidha. Xasan iyo dadkii shacabka ahaa. Maxaa Xasan doonayaa? Shacabku maxay doonayaan? Xasan wuxuu doonayaa lacag, shacabkuna waxay doonayaan nolol. Xildhibaanadu waxay doonayaan lacag, shacabkuna wuxuu doonayaa nolol. Xildhibaanada u ololeynaya Xasan oo baarlamaanka hala ansixiyo, koranku waa dhan yahay, dhodhodhodho, mushahar baa la siiyaa. Waa mushahari, waa dadka aan leegalka, caatul dariiq wey, waa dadka caatul dariiq ah oo mashaariicda loo xiray, oo Xasan daba jooga, oo aan qoor iyo xero lahayn, oo waxay dadka ku matelaan la aqoon, oo dhuuni raac kaasuu dhimay oo dhuuni raac noqoy. Wiilashaa dhuuni raac ah wax la weydiinaya male. Xildhibaanada faraha badan oo gabadha ka soo jeeda reerka la yidhaahdo Murursade ah oo xildhibaanada ah, magaceedii baa ii gooyey, abooyaalow, gabadhaasi qiimo badana. Gabadhaa la yidhaahdo Faa'ise Jeyte oo xildhibaanada ah oo shacabka u doodeysa oo sida dadnimada u hadlaysa. War kuwii kale oo gabdhaha ah oo mas-uulka ka ah xildhibaanada ah maxaa ku dhacay? War raggi mee? Gabadhaasi Soomaalina bay ka hadashaa, qof qiimale weeye. Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Gabadhaa waa u ducayey. Gabadhaa iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo niman fara badan oo xildhibaana oo aanan hebel iyo hebel hadda oranayn, Kulanajiis ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Mari Jesow ka mid yahay, ninka la yidhaahdo yar kaleeto oo jeclo oo wariye ahaan jiray ka mid yahay, niman aad u fara badan oo xalaala oo xildhibaana oo goba adeer gacal iyo dalka u dagaalama, dalkana idinkaa mas-uulka ah, nin dhuuni qaata ah oo bagcado iyo la siinaayo iyo wasiir iyo ah oo la yidhahdo wasiir iyo waxaa lagaa qaadayaa xilka, dadka wax la boob ku nool ayaa la dhegaysan. Dadkaa shacabka oo masaakiinta oo naftooda u liita, Xasan yaan lagu sii dayn, Xasan yaan lagu sii dayn. Xasan intaasaan leeyahay. Dadka shacabka waxaan leeyahay, waxaa xun diida, dulumka dusha laydinka saaro diida, waxaa kibirka iyo dabdarada la yimaada diida. Nimankaa intaasaan hawshooda kusoo ururinayaa, intaasaan kaga baxaya. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland waxay ku baxsan jirtay isimada iyo dhaqanka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kowdhe. Marka yay dhicin in la dabagalo nin hadba meel durbaan looga tumaayo, nin hadba meel durbaan looga tumaayo yaan la dabagelin. Deni nin wiilkii la oran jiray waxaanu leenahay lamood noqonse weyde, lamood noqonse weyde. Xoolaha markii la shubaayo, ceelka la geeyo oo la waraabinayo ama geela xoolaha la geynayo, waxaa la yidhaha deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo debulatia. Haddii nin iska debulatia oo cadow kalkaal ah oo nin Imaaraad telefoon looga soo dirayo oo Imaaraad laga xakumo dal madax looga dhigo, dee waa nin caamila, nin caamili niyo waxba ma soo kordhiyo. Deni waa caamil, Xasanna waa caamil, dalka cumaal baa haysata. Axmed Madoobe waa caamil. Nimanka cumaasha ah nimaan oran karo maanta dal baa lagu haleyn karaa, Qorqor baa ka jira. Gala kule tegi weyda wiilkaas Saleebaan oo Qorqoora waa nin dowladnimo doonaya. Meesha Soomaaliya ugu dhib badan oo ugu mushkilad badan oo ugu dagaal badan oo ugu dhibaato badan buu madaxweyne ka yahay. Intaa waa dhex maraya, waa isu xalinaya. Qorqor waxaan leeyahay dadaalkaaga dadaal ku dar. Deni waxaan leeyahay 5tan sano dhammaysan maysee, dadka meelun ka aad. Xaaraan waxaad urursan ka dhawaa urursatay, tareelayaashaadu 500 bay gaaraan oo Uganday joogaan, guryaha Nairobi kala bar baa leedahay.
Nairobi waxaa ka samaysay dadku waa wada ogyahay, laakiin anigu wiilka iyo gabadha iscalmaday oo labadaba aan adeerka wahay, waxaan leeyahay soo barbaara. Howlahooda iyo nidaamka iyo reerka arooska iyo wax lagama sheego, waxaan leeyahay soo barbaara. Laakiin odaga Puntland niyow wuxuu qaadan lahaa qaadaya ha iska tago isaga, intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo ku darayaa mahmaah baa jidha: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto. Geed geed meel ka baxay waxba ma dhaanto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay: waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda TV-ga oo quruxda badan oo dhallinyarada oo dalka u halgamaya oo dalka ka xanuunsanaya oo meel walba oo dhibi ka dhacdo ka hadlayana, waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, soo barbaara, dagaalka meeshiina ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.